Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare ayaa degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal tobabar qaatay muddo 5 maalin ah ugu soo xidhay qaar ka mid ah xirfadlayaasha macdanta. Tobabarkani farsamo oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd kor u qaadidda aqoonta xirfadlayaasha macdanta ka qoda degmooyinka Baki iyo Cali Xaydh, iyo sidoo kale wacyigelinta dadku sidii ay deegaanka ugala soo bixi lahaayeen macdanta, iskagana ilaalin lahaayeen khataraha iyo dhibaatada ay sababaan macdanaha qaarkood, loona bari lahaa qaabka loo soo saaro macdanta kala duwan si uu dakhligoogu kor ugu kaco. Haddaba ugu horreyn madashani lagu soo xidhayay tobabarka waxaa ka hadlay Injineer Jaamac Axmed Aadan oo ah agaasima ku-xigeenka waaxda macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, waxaana uu ka hadlay qaabkii uu u dhacay tobabarkaasi muddadii uu socday.
Tababar farsamo oo kor lagu qaadayo islamarkaana lagu tayeynayo xirfadda macdanqootada deegaanka Cali Xaydh, si ay u helaan suuqgeyn fiican, dakhli fiicanna uga helaan. Islamarkaana wuxuu daarnaa sidii loogu wacyigelin lahaa badqabka deegaanka ay keeni karto ama khataraha ay keeni karto macdantu iyo badqabka caafimaad ee dadka qodanaya macdantu, si ay uga taxadiraan, islamarkaana loo sheego waxay sababi karto deegaan ahaan, caafimaad ahaan iyo xoolaha ay yeesho waxyeesho, beeraha oo ay saameyso. Inahaas u daarnaa tababarkani, waxaana qabanqaabinaysa wadda hawsha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, gaar ahaan waaxda macdanta.
Geestiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay Faarax Cismaan Cumar oo ah isuduwaha Wasaaradda Macdanta ee gobolka Awdal, waxaana uu ka hadlay tobabarkani iyo muddadii uu socday waxyaabihii lagaga faa'iidaystay.
Sidaynu dee isla soo aragnaynu u wada soconay, waxay ahayd in wacyigelin aan guddoomiyaha kusoo aan u warbixinaynay, isagoo guddoomiyihiina maanta inala jooga, inaynu samayno waxyaabaha wadaagga ah iyo wacyigelinta khataraha kolley macdanta, sidaa uu soo sheegay muxuu ahaa injineerku. Anigoo gobolka ka socda waxaanu ka soo wadnay ilaa iyo Baki, maantana halkan aan kusoo gabagabeynaynaa isagoo inala joogo guddoomiyaheennii gobolka. Haddaan wax yar ka sheegno waxyaabaha laga hortegaya, waxa weeye nin baa wuxuu soo qaaday birtan yare, muxuu ahaa, macdanta ee cirka ka soo dhacday, muxuu danabka, danabkaasoo deedna markaasuu dameer soo saaray. Dameerkiibaa deedna waxoogaa markuu yaro socdo ayuu dameerka soconba kari waayey, markaasuu dhintay ya dameerkii. Markaasuu yidhi kii labaad baan saaraynaa. Isma odhani ma ogtahay waxa uu ku dhintay kani, horta kee aan eegno ya. Deedna markaasuu haddana kii labaad ayuu haddana saaray, kii labaadna wuu ka dhintay. Haddana mar saddexaad buu negleeshis galo oo wuxuu yidhi warwaa kan labadii dameerba dhintay, labadkoodii baa galee, anaa degta ku sii qaadanaya buu yidhi. Ya markaas isagu degta ku sii qaado faalis baa ku dhacay. Kii kalena uu ka cararay. Markaa uu yidhi haddana meesha hawl kale ama jirte. Marka waxyaabaha dad badan baa jira oo halkan ku dhaawacmay saasoo kale ay qabsatay. Waxyaabaha laydinka wacdigelinayaa marka dee aan soo iminkana aan ku soo gabagabaynayno Cali Xaydh, waxa weeyaan waxyaabaha laydinka wacdigelinaya waa taas iyo wax la mida iyo inay isku xidhnaadaan gobolkii iyo wixii macdan xagga laga helo. Marka waxa weeyaan taa laga duulaya ee wasaaraddu ka duulaysa ee laydinka wacyigelinayo in gobolkiina waxaa idinka furan xafiis weyn, nin walba calaamadiisa inuu keeno halkii lagu ogaado.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay si rasmiyana tobabarkaasi u soo xidhay barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu kula dardaarmay ka faa'iidaystayaashii tobabarkani inay aqoontaasi ay kororsadeen wax ka beddesho heerkoogii aqooneed ee markii hore. Waxaanu halkaasi ka sheegay guddoomiyaha gobolka Awdal.
Waxa weye sidaa uu sheegayo, in badan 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 baa waxay qodanayeen amba ku dhintay ama saa cudur aanay ka kaceen oo faalijkaasoo kale ka soo gaadhay. Waa aqoon la'aan. Radioactive waxa la yidhahda macdanaha qaar leeyihin. Ninba wuxuu nooga sheekeeyey halkan buu nin ka qaaday macdan, dhagax buu ka qaatay, Jabuuti geeyey.
Ninkii u geeyey markuu geeyey buui, war wax balastiga soo qado, balastig buu ku duboolo yidhi, bahalkan maadaa sitay? Kaasuu haa. Imse cishaa soo sitay? Suu yidhi 7 cisho. Wuxuu horta waan kaa iibsanayaa se, laakiin 3 toddobaad ka badan noolaan maysid. 7 wuu soo cuntay soo maaha, labana wuu hadhay, lacagtiina wuu siiyey, 14 cisho dabeedna wuu dhintay. Bahalu khatartaasay leeyihin horta dhagxaantu, oo dhagax adigu aad u haysato wax khasaare badanna waa geysataanoo dee imarool yar baad meel ku arkaysaa dabadiisiioo waxaa loo baahan yahay inta hareerihiisa inaad ka qodo. Isagii baanu sabaarada dabagelinaa, dabeedna waxaanu soo iibin leyna waynu burburinaynaa. Khasaare badanna waynu geysanaa, mar raadkii loo raacinaa baynu luminaa. Waxaasoo dhan in wax laydinka sheego horta aqoontiina la ballaariyo. Khasaare kale waa gashaano intaa dhagax baruur meelahan ka soo urursteen ba qof u dhiibtaano, kaasaa tiraan balaabudo bay geeyo ii soo eeg. Marka laga dhagaxi waxba maahan, waxaa tiraa dahab buu iga qaatay, dagaal baaba ka dhaca. In aqoontiin la koriyaa laydinku keenay meesha. Horta waxaana doondoonaysa wuxuu yahay laydin sheego. In badan bay dhacdaanu gartooda gallay, dhagax buu iga qaado, dabeedna waa dhagaxii markuu waxba noqon waayo waan iska tuuray buu ninkiina yidhi. May anaa garanayo kaygu dheeman buu habuu odhanaya, waa dhagax baruur racdanba kristal yaroo cad buu iska ahaa baa laga yaabaa. Marka Ilaahay haynaga nabadgeliyo se, laakiin inaa aqoon ku darsataan waxaana daydayeysaan inaa aqoon ku doondoontaan baa muhiima. Aqoontiina maanta waa tan aanu idin soo xidhayno. Ilaahay ha idinku anfo aqoontaa laydin siiyey. Inta kale idinka maqana idinkaa laydin raba inaad gaadhsiisaan, inaad marna waddankeenna ku macdanteenna ku ilaalisaan, marna idinku isku ilaalisaan un weeye. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa kuwii ku dhaqma inaan laydinka yeelo.